Iyadoo ciidda inagu soo hayso foodo ayaa dhammaan carruurta oo dhan la wada ciidsiiya. Waxaa jira carruur agoona danyara oon ciidda iska bixin karin. Ururkan dhalinyarada ee Handis ayaa waxay u istaageen si ay u iidsiin lahaayeen carruurta danta yar ay haysan dhar ay ku iidiin. Dhalinyaradan oo kasoo qaadadka khayrka jecel ayaa waxay iidsiiyeen carruur gaadhi 30 ciyaala.
Insha Allahu tacaala wax badan baanu wanaagan kala kulnay deegaanka iyo dadkaan u tagnay hawsha ku niri tabarucaadka laga qayb qaato. Kolley hawshan waxay ahayd hawl uun laga farxinayo dhammaan dadkii iskuulka dhigan jiray Aqoonkaab. Hawshanna waxaa ka dambeeyey ururka Handis oo iskuulkan mas-uulka ah, iskuulkan dugsigan dhexe hoose dhexe ee Aqoonkaab. Marka kolley waxaa loogu talagalay mashruuca in la fuliyo. Marka hore waxaan ugu talagalnay in lagu fuliyo 30, 35 arday. Duruuftii iyo danaha jira awgeed oo carqalad dhaqaale iyo midda xanuunka adduunka saameysay awgeed, waxay kusoo ururtay inaanu 28 arday ka ciidsiintooda aanu ka qayb qaadano oo deegaanka aanu u galno. Marka insha Allahu tacaala kolley wax badan baanu doonanay inaanu dee ku biirino waalidka, doon dareeminaa culayska waalidka saaran ee weliba hooyooyinka si gaara u saaran, bal inaanu haddaanu ka dhalinyar ahaan ama ka aqoon-yahaan ama ka arday ahaan aanu ka fudaydin karno culayska, aan takfiif ku yara samayno. Marka kolley dee wax weynna ma wadno oo odhan mayno wax weyn baan maanta bixin.
Dhammaantiin waxaan leenahay iyo dadkii la soo baxay dhammaantood anoon kala reeben, Alle miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa bil Rabadaan, waa bil ajarka uu sii labalaamayo. Waxaan leenahay Alle ajarkay la baxeen ha usii labalaabo. Marka xigta, kolley annagu iskuday un baan sameynay. Ardayda iskuulka intaan maanta bixinana way ka badanta, wax badan oo intan ka badan inaanu la bixi doono oo ardayda iskuulka iyo dadka kale iskuulka ka baxsanba insha Allahu tacaala inaanu gaadhsiin doono hadduu Alla idmo. Marka koley iskudaygan aan sameynay un intaa unbuu ku kooban yahay. Waxaan rajeynayaa, sidaa markii horeba sheegay, in marar badan aan kusoo noqnoqon doono. Aan ka xulanay ardaydii ugu yaryare, sababtoo ah qofka weyn iyo qofka yar way u kala farxad badan yihiin maalinka ciidka. Saas daraaddeed waxaan ugu xulanay ardayda intii yaryareed, sababtoo ah ardayda yaryar baa ka farxad badan. Qofka weyn iyo qofka yar isku si u farxi maayaan. Marka waxaan rajeynaya waalidku laftirkooda inay u duceyn doonaan insha Allahu tacaala.
Maaragtay, waa dad danyar ah buu ahaa. Waa barnaamij ciidsii ah, kolley iska ciidsii, ciiddii baa inagu soo dhow. Marka kolley macallimiinta iyo dhalinyarada ururka Handis oo iyaduna qayb ka mid ah oo iskuulka haya waxay garteen inay dadka dan maaragtay ay inta ay saacidi karaan ay saacidaan meelo fara badanna waa ardada da'da yar, haddana maarata la odhan karo waxba maaragtayay wax sidaasa oo u dheer waxbarashadooda ma ama waxay ku ciidi lahaayeen hadduu Alla idmo, taasoo ay ka soo shaqeeyeen macallimiinta iyo maamulaha iskuulka iyo dhammaan dhalinyarada gobolka iyo dhammaan aqoon-yahanka intaba intii wax ku soo darsatay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Saaka waxaan iskugu nimi inaan carruurta la faraxno sida ay kuweenu u farxayaan, sida ay dhammaan carruurta adduunka ku nool u farxayaan, aynu uga farxayno carruurta yararka waxbaranaysa da'da yar. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan hooyooyinkii, ganacsatadii iyo dhammaan bulsho weynta Buuhoodle oo barnaamijka dhallinyaradu wadeen qaybta ugu weyn ka qaatay, oo la-aantooda waxba qabsoomeyn. Haddaysan maryaha bixin, haddaysan lacagta bixin, haddaysan tabarucaadka wax ku darsan, aysan intaasoo wax isku yimaadeen, intaasoo carruur faraxdeen, intaasoo waalid saaka soo gacan qabteen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iskoolka oo mar walba heegan u ah say wax u tari lahaayeen carruurta da'da yar ay wax u dhigaan.
Inta halkan taallaa ma aha wax ku filan caruurahaan ognahay inay yihiin agoomaha, balse waxaanu isnidhi waa un la dhaqaaqaa, sadaqana yaryaraysi ma leh, waa un la dhaqaaqaa, qofka waxbaa loo dhiibaa, waa un la dhaqaaqaa, qofka rajaa la geliyaa, waa un rajo beeris bay naga tahay. Sida aqoonta laynagu kaabayo bay noogu tahay inaan rajo inagu kaabno.
Ciiddu markay soo gasho ayaa carruurta oo dhan lagaga farxiyaa. Taa beddelkeeda waxaa jira carruuro aan haysan ciidda oo agoon ama danyara. Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.